Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Mudane Axmed Aadan Jaamac, uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa tababar u furay shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkan ayaa ku saabsanaa cilmi baadhista, wacyigelinta, hogaaminta iyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa bulshada reer miyiga ah ee reer Somaliland. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddada 3da cisho ah soo socda, waxaana bixin doonaa macadka horumarinta ee Semedi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan, isagoo xusay inay wasaaraddan ay tahay wasaarad cusub.
Mandate-ka wasaaradda waxaa kow ka ah in wasaaraddu xidhiidhiso hay-adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn ee fuliya mashaariicda lagu horumarinayo reer miyiga. Sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay in howlahaas si loo fuliyo, mudane wasiir, shaqaalaha la siiyo tababar ku taxalluqa cilmi baadhisyada, wacyigelinta, hogaaminta iyo sidii isbeddel loogu sameyn lahaa bulshada reer miyiga ah. Tababarkan wuxuu noo socon doonaa 3 cisho. Waxaan shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta reer miyiga farayaa inay tababarkaa weeleeyaan kana faa'iidaystaan saddexdaa cisho ee soo socda, si aan ugu adeegno bulshada reer miyiga ah, howlaha baxadda leh noo taalana aan fulino.
Guddoomiyaha macadka Semedi, Brofesor Maxamed Xasan Muumin, iyo agaasim ee macadkaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cumar ayaa iyaguna ka hadlay tababarkan ay bixinayaan waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Jayshka waxa keena dhalinyartaa keenta, da'diinanaa keenta. Nebi Maxamedna waa ka odhanaya salawaatullahi caleyh: "Nusirtu bishabaab." Madiine uma dirin Abubakar iyo Cumar iyo uma dirin, Muscab bin Cumayr buu diray. Yaman ayuu u diray, Mucaad binu Jabal buu diray. Rag yaryar oo dee dynamic ah. Waxaa la yidhi marka energygaagu, fikirkaagu halkuu joogo ayuu energygaaguna raacaa.
Marka innagu maxaynu u baahan nahay haddii aynu change maker noqono inaynu la nimaadno adkaysiga, qorshaha iyo resultka, goal inuu jiro aynu leenahay aynu gaadhayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Mudane Axmed Aadan Jaamac, oo shaqaalaha tababarkan qaadanaya uga baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Marka runtii dadka reer miyiga ah, dadkii muxuu ahaa ku hagi lahaa kor qaadistooda aqooneed, horumarkooda, sidee halkaa iyagoo jooga u heli lahaayeen caafimaad, u heli lahaayeen biyo, u heli lahaayeen horumar, innagaa laynoo ka baahan yahay inaynu abuurno, maadaama aynu nahay wasaarad cusub oo dadka qaybtii meelaha ayna kaga xantaan oo yidhaahdaan maxay qaban doontaa wasaaraddu. De waaba loo jooga, waxaa looga looba joogayo wasaaraddu waxay qabato waa la arki doonaa. Markii la arko bulsho hore u socota, muxuu ahaa, markii la arko dhaqdhaqaaqeena iyo horumarkeena iyo waxaynu qaban doono, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballanah sidaa laga sheekeynayey, professorka ay ka hadlayeen, waxaa loo baahan yahay si ixtiraam leh in looga faa'iidaysto waqtiga yar ee ay nala joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana inoo furan yahay muxuu ahaa seminaarku. Salaam.